Hawo kaloo maanta ay madha male. Eritrea waa ka xiran tahay, Suudaan waa xiran tahay, meel kaloo u mara male, Yeman dee ma mari karo. The only route ay haysato waa Soomaaliya. Now madaxweynuhu hadduu runaya wuxuu sheegaya waa inuu xiraa hawadaa, waa inuu xiraa. Labo, the second, madaxweynuhu Ethiopian Airlines waa inuu ban ka saaraa waddanka hadduu runka sheegaya waxa uu sheegaya wey. Waayo interest badan dhaqaalaheedu keliya waa Ethiopian Airline weeye wax Ethiopia dhaqaalaheedu ku socdo. Wadamo badan oo Afrikaana diyaarado badan bay share kula tahay. Waxaasoo dhanna route-kayagay maraan. Arrin saamaysa bayna noqonaysaa Horn Africa iyo East Africa iyo whole Africa iyo caalamkaba, iyo Itoobiyana dal fakriya oo dhibaato ku socoto oo dagaallo ku socdaan weeye. Oromadiiba xagga ka qaylinaysa. Jabhadda OLF oo Oromadu annagana taageerdhay waa la socotaan, way ka soo horjeesatay heshiiska. Haddii Alla kuu roon yahay, Amxaaradii halkan bay ka soo socotaa. Afawarqi waad aragteen, wuu ka hadlay, wuxuuna yidhi yani isagiibaa dhiban Abiy Axmed, haddana annagiibuu baddi casayd buu ku wareegayaa. Waayo isagu wuxuu aaminsan yahay issue-ga badda cas ama Soomaaliya ahaatee ama Eritrea. Waana madaxweynaha keliya oo Eritrea aaminsan Soomaaliya kililka shanaad iyo meeshii kale halkan Wajeer iyo Gaarisa, NFD, xuduudda Soomaaliya inay tahay buu aaminsan yahay. Saddex, madaxweynuhu waa inuu safiirka Soomaaliya dal ka saaraa ee Ethiopia. You have to kick him out. Waa baxay baana laku yidhi. Baaritaan baan sameeyey anugu. Niman waaweyn oo Etoobiya siyaasiyiina wahay oo Soomaaliya oo kililka jooga, waxa kama jiraan baa leeyahay. Ninkan annagu macruuf baana, he's insulting our intelligence. Ma laga ku ciyaari karaa annaga. Hadalna waa u dhex gelinaya ummaddu saa u maqasho. Waxaa jira kelmad xigmada oo Carabtu isticmaasho ah: khud ilmanaasib wilmakaasib laakiin khalluu lilwatan. Wax walba cunoo qaata, laakiin waddanka hanaga iibsanina. Qalinkaani buuggaana qofka iska saxeexanaya ha joojiyo. Madaxweynuhuna sideeda markuu safar aadayo waa in wafti miisaan leh madaxweynuhu raacaa. Dadka munaasibka ah waa inuu kala tashadaa waxa socda. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Zaylac. Waxaan arkay oo kale oo narrative kaloo la gudbinayo oo dowladda ka imaanaya oo la isticmaalayo le beesha Isaaq. Waa gaf weeye arrinkaasi la isticmaalayo, kaca iska dhiciya. Meeshaan rejiimna, rejiimka Siyaad Barakaalo dictatorshipka ahayo ina Kaahiniyo waxaa weeye Muuse Biixi maskixiyanna uma fiyooba. Waayo Muuse hadda video baan hayaa warays laga qaaday mar hore intaa Goojactiyo 25 Agost ku dhicin. Waayo ninku waa sii waashay intay arrintaas ku timi. Wuxuu leeyahay, wariyaa weydiiyey, wuxuu yidhi: maxaa jira dekada waxbaa maqlanasana ma dhici karto, wax macquulana maaha, waxaan yeeli karnana maahu leeyahay. Maantana dadka wuxuu ku leeyahay waa nala aqoonsanayaa. Fiiri, waxaa la rabaa marka niman yahow rejiimka dhowrka xaba ah iyo carruuray lacag siiyeen iyo dad qabiil ku taageero yar oo kooban weeye. Dadka beesha dhexe oo Isaaq dhammaantood intooda caqli, anu kama hadlayo dee carruur iyo naag. Xasan Sheekh Muqdisho soo dhoobiyey banaanka barxadeeda oo mikrofoonka la isku haystay, Ahlu Sunna iyo Ictisaam is haysteen, Altixaad oo ay qolo kasta leedahay. Annaga hadalkii mikrofoonkaa naloo diiday inaan hadalno. Mikrofoonku waa ka weya waxa laga hadlay, waa issue qarankiibaa halis ku jira. Waxaan kusoo gabagabeynaya ummadda Soomaaliyeedna u sheegaya markood waxaan leeyahay: khud ilmanaasib wilmakaasib laakiin khalluu lilwadan, waddanka noo daaya. Waxaan kaloo leeyahay madaxweynaha u sheegayaa, madaxweyne, dalku keligaa ma ahan. Ummadda Soomaaliya waa inay ogaataa, waa inuu madaxweynuhu dadka talada siiyaa, waa in loo yeeraa reer Somaliland, weliba beesha dhexe iyo Samaroon iyo Ciise waxgaradkooda oo ay ka mid yihiin Axmed Kaani iyo Sheekh Botikis iyo ragga odayaasha Axmed Mire iyo Sheekh Mustafe. Aadi mayo albaabkan Xasan Sheekh ku garaaci mayo, laakiin waa in lasoo xareeyaa. Culimada Nairobi joogto waa in lasoo xareeyaa. Keligood baa waxay hayaan ilaa 70,000, 80,000 oo ciidan noqon ka dhow, tababaran oo diin laho, aqoon laho, akhlaaq laho, dalkooda inay difaacdaan waajib ka saaran yahayo. Haddii la yahaa kaalay jaa dalkii nigaalo Orthodoxa kusoo duushay diyaar u ahe, ha u yeero culimmada madaxweynuhu, culimada Ahlu Sunna ha u yeero. Dalkan culimaa daafacday, Sheekh Bashiir baa ka mid ah, waxaa ka mid ah ninkii la odhan jiray Axmed Gurey, culumuu ahaa, sayidkii culumuu ahaa, wadaadkii Gaal Jeceloo koonfurta Culum buu ahaa dalkan, culumaa weligeed daafacaysay. Etoobiya hadda intii loo diray taariikhda Soomaaliya dagaal ku jira, culumaa kula jidhay. Taas ummadda Soomaaliyed waa ogaataa. Dalkan culumaa badbaadisay mar kasta. Culimmadu waa in la ixtiraamo xilalka madda. Horta midna ogaada, dalkan dadka daafaca maaha kuwa hadda cunadooda cuna oo meesha jooga. Waa dad caadiya waddankooda ka shaqaysta, laakiin maalintii xun tahay soo baxa. Ha u yeero dadka madaxweynuhu. Ummadda Soomaaliyeed qabyaaladda ha la iska daayo oo ha laga tago oo beenyaan cidna lagu taageerin oo narrative-yada hadda dadka wax laga gadayo. Madaxweynahan qalinka aad wadatid dhig ha la yidhaahdo. Annagu maanta dowlad maahin, hawadayadu nooma xirna, xuduudahayagu nooma xirna, reconciliation ummadayada looma samayn iyo dib heshiisiin, maamul goboleedadan xal looma keenin. Nin walba powerka yahay oo wuxuu doono. Hadda Etoobiya kuwa taageeraya hadday rabaan. Dowladda in la shaandheeyaa la rabaa. Jawaajiis badan, snitches Etoobiya u shaqeeya, wasaaradaha ku jira, xildhibaanada ku jira, madaxtooyada fadhiya, waa in la clean gareeyaa. Waxaa waa in la clean gareeyaa. Waanu ognahay haddaad tirahdaan sheega, waa sheegaynaa.
Inoo soo koob, inoo soo koob.
Waa soo gabagabeynayaa.
Sayid.
Hebel iyo hebel iyo hebel baa u naqaanaa. Waddanka madaxweynuhu dadka Soomaaliyeed talada waxa ka siiyo. Niman yahow, waxaasoo dhan inaan xalinaa loo baahan yahay. Dadka waddankan daafacayana madaxweynuhu ha u yeero, laakiin yaanala ku ciyaari. Madaxweynahana qalinka dhig ha la yidhaahdo. Soomaaliya weli cageeda iskuma taagan. Waa mahadsantihiin.
Aad baa mahadsan tahay, Sayido. Hal gabadh bayna ku jirta intaana Warsame iyo Maxamed iyo aana u gudbin. Hinda, Hinday, soo dhawow.
War waa dhowahay, waa idin salaamay. Raggadooda miyaad linkula heshiin karaa baad moodaysaa mikrafoon? Idinkii baaba maaragtay isku jebinayo maanaa gabdhaha idinkaaba arki kara. Khayr Allah idin siiye. Warnimayo, horta Ilaahay khaatimada ha noo hagaajiyo, xaqana Allah na waafajiyo, wanaaggana Allah nagu mideeyo. Ilaahayna kala tafraaruqa iyo maaragtay isnacaybka iyo iskaraahiyeysiga iyo cadowtinimadana Allah naga dhex saaro. Dad isbarbar dhigayaan arkay cunayo, isbarbar dhigahaya, macnaha dhahaya reer Soolba saas ee la yeeleen. Reer Soolba maxaa iska galay? Iyo reer Boore maxaa iska qusay? Waxa meesha waxaa laga hadlay reer Sool horta kow Soomaali unbay ishayeen kow. Waa midda labaada, dad wadda u furan tahay, tolkood u furan yahay, Soomaali weyn u furan tahay, meeshana wax kala soo degayo, dekadalaho meel walba iyo dariiq u furan yahay ahaayeen. Waa labo, waa labo, waa saddex dad macnaha awood Soomaaliyeed oo isku tabara is hayaan bay ahaayeen. Marka horta sabab maaragtay ah loogu mitaalo halkaas, horta mitaal saxa ma ahayn, miisaan saxana lama saarin. Boorame waad ogtihiin meesha ay Awdal ku taallo, xuduudda ugu shishaysa bay ku taallaa Soomaaliya, koonay ku taallaa. Ismaaciil Cumar Geenoona markii hore khayr ku ogeyn iyo nimankaas maamulkaas Somaliland haysto gooni goosadkaayo madax qaliska tuurka oo aan waxay aan fakerinba autism inuu qabaaban malayna odaygaas autism. Ilaahay baan ku dhaartay inuu wax fiyo u ekayn. Waxaas dadkan u dhexeeyaan. Waad maqlayseen hadda inta la xirxiray banaanbixii iyo maalin walba tortureka iyo aggressionka iyo maxay to lagu hayo iyo dhibaatada. Qof baan kaloo waxaan maqlay looma baahna Xasan Sheekh inuu tago. Xasan Sheekh muxuu u dhaarta hadduusan tagi karin? Waay muxuu u sheeganayaa inuu madaxweyne u yahay haddaanu ka degi karin Boorame? Muxuuse madax salaaxaya hadduusan isagu dambiile ahayn, dembiyadaana qayb ka ah hadduusan ahayn? Ma maqlaysaa sababta uu madax salaaxayo sesinistayaasha goologoosadka iyo dadka iibinaya oo gumaynaya? Sababta uu madax salaaxayo sheeg hadduusan qayb ka ahayn dembiyada. Run maa laisu sheego, something is wrong, wax weyn baana qaldan waddankaagi oo dad kale oo duulaan cadow shisheeye kusoo duulayo ee looma baahna inuu tago iyo aribaa geelaaye iyo waxaas waa waxa macnaha nonsense oo macnaha caqliga bini'aadanimada ka fog. Waa dad xanuunku ku weynaaday iyo qabyaalada ku weynaatoona arkin xaqiiqda arkin weye oo big picturekaan u jeedine dhahay Awdal waaba iga fogtaa camal. Saasay qofkaas u xisaabtamaya. Awdal asagaa madaxweyne u ah, waana xaq inuu ka dego. Awdal intuu ka dego oo weliba indhahooda shala tusay ahayd. This is my dadkayga ama anigu mas-uulka ka ahay waay. Waa garteen soo maaha taa?
Intaanu kaba degin, maxaa tallaabo ee ay ahayd inuu qaado?
Tan iyo maanta la sheegaya geopolitical tallaabada carruurtuba waa garanaysa. Hadda wixii la qaadi lahaa waa adduunka oo dhan baa wax iska caama wey waxa la qaado. Dalka haddaad tiri wadalkaaga kusoo xadgudba, isagoo 12-kaasu booteynaya, kanaa yeelaya, xoog ku qaataya, xoolo ku haystaya ku leeyahay oo waa kugu soo indhacad yahay, adiga maxaa kuu diidaya tallaabada saxda inaad qaadid? Diblomaasiyad, diblomaasiyad tiri.
Laakiin Hinday, madaxweynaha Ma garasho Hinday, ma Hinday, ma garasho la'aan bay madaxweynaha ka tahay mise madaxweynaha waa wuxuu isagu ula kacayo?
Maanta iyo beri baa tirsay. I believe wuu ula kacayaa. I believe so, wuu ula kacayaa.
Wadaniyadu way ku yar tahay Xasan Sheekh. Haddaan anigu aqoontiisa markaan evaluation saaray, wadaniyadu waa abuuris Ilaahay dadka u abuuro. Culays badan kuma haysta ayaan aaminsanahay. Baddaas haddii dhinaca la goosta, he has no problem with it. Asaama dhib kuma qababa, I believe. Wuxuu dii hadda ka baqayaa dee sharcigii ummadii oo kacday iyo dee dastuur baa ku dhaartay, moogtahay? Ma ogi asaga maanta haddii isaga shaksiyadiisa la dhihi karaa, waxaa oran lahaa culays kuma hayso. Midda kale, wasiirkiisa amniga soo maaha ee maxay tahay TikTok wixii halota oo maanta soo saaray ina Kaahin uu ka mise uu asagaaba heshiis isagaaba la galay, anaga ma heshiiskaygu xaaraan yahay uu dhahay. Waay wax heshiisyo qarsoon oo tiro badan oo boorsada ku sitaa jirta. Madaxweynuhu waa kiis iska waal iyo marar habaabis waaye. Ninkaa macallin waaye, talkative-na waaye, dasamekaanisan wuxuu sheegayo. Muhiimadda waxa waaye adeer, maxay tahay, safarkaaga kaaga u yeero, kiisa ha ku dhaafo, nidaam bay leedahay. Haddii maalin iyo laba iyo saddex uu maaragtay laga hadlay oo sharciga la baasgareeyey, uu saxiixay, intaa ka dambe iyagu laba beri la siiyo ay ka jawaabi waayaan, ay weli kusii indho cad yihiin hawshoodii, oo weli mid kaloo si shariista inta kasii degay Addis Ababa uu kula galaya, maxay tahay, oo aqalkooda rooga cas loo sii dhigay, what the heck is waiting for? Muxuu kaloo sugayaa? Waxa kale uu sugayo oo uu dhowraya maxay tahay? Habarti waxay tiri waxaan dhowraya xerada looga guri darbaha cunay dhowraysaa inay ciidankii soo gala, xaggana badda laga soo galo, xaggana duurka laga soo galo, wax kale uu dhowraya ma laha. Marka
Inta wasiir inta waxaynu arkaynay wasiirkii Fiqi ee arrimaha gudaha ee federaalku inuu maanta tobannaan kun oo qof isugu yeedhay barxadda magaalada Muqdisho oo uu leeyahay Etoobiya aynu magaranaysa hala dilo Etoobiya, halala dagaalamo Etoobiya, ma ogolin. Fariintaas seed u aragtaa?
Horta niyo ma shacabkooda Soomaaliyeed waana xalaal, ma garata? Runta haddaabti meel ay joogaanba in dalka lagu soo duulana ma ogola, dadkooda in la qabsadana ma ogola. Laakiin nimanka siyaasiyiintana hogaaminaya, madaxda noo ah, yaa mar habaabiska wada oo Xasan Sheekh koow ka yaa koow laba ahayn oo saddex isagaa koow iyo laba iyo saddex isagaa ka waa garteen soo maaha?
Ay hadalka wasiirku muxuu uga jeedaa inuu shicibkiina sidaa ula hadlo, dhinaca kalena uu ogol yahay Ethiopian Airline inay timaado waddanka?
I don't think inuu isagu ogol yahay. I don't think inuu ogol yahay cidna kala tashatay. Isagoo arrimaha gudaha wuu yahay, waa sax.
Hay, waxaan ku leeyahay dowladdii uu ka tirsanaa haddii ay Itoobiyaankii militarigoodii ay ogoshay inay dalka joogaan, hadday ogol yihiin Ethiopian Airline inayna dul marto, hadday ogol yihiin diplomatic engagementkii sidiisii inuu ahaado, shicibka waxaa lagu sheegaya
Waxay ka horeeyaan. Waxay ka horeeyaan. Horta nimankan joogaahi koofiyad AMISOM iyo waxbay ATMIS iyo waxbay ku joogaan, oo niman hadda koofiyadda United Nation ku jooga weye, waa garteen soo ma? Xagga iska dhigaya.
Hay, laakiin ogolaanshaha dowladda Soomaaliya ku joogaan. Haddii aanay dowladda ogolayn, dee ma joogi karaan dowladdu waa
Ayagu ha dambeeyaan, bal stepka waa wax kalaa ka horeeya, wax badan oo kalaa ka horeeya. Waxaa ka horeeya safiirkeena looyarkooda loo cayso, waxaa ka horeeya hawada oo laga xiro oo diyaaradooda iyo macarata aanay soo gelinin. Taas horta step by step waa moogtahay. Kuwan waxayba ku joogaan koofiyad United Nation bayba huwan yihiin oo marmarsii bayba haystaan. And I believe maanta kuwooda hadday soo galaan, kuwaana xaggaana kaaga bilaabayan. They don't care. Sharcina awal baa gacmaha lagu qaatay, waxaa lagu qaatay Qase iyo Falastiin baa lagu bartay sharci caalamka inuu ka shaqaynayo, nin walba xoogiisu u shaqaynayo. Marka
Hay, hawada siduu u xidhi karaa, Hinda, iyadoo ciidankii isaga la joogaan ilaaladiiyo? Miyaad ka baqaynin ciidan gudihii kuugu jira?
Annagoo waanu samey hadda, for example, listen to me, hadda ka hor bayba dhacdayba, Kenyaan isqabanay, ma garatay? Kenya annagoo ishayno oo ciidankooda AMISOM ka tirsan oo Kismaayo meel walba u dhibaaqaynaya, waataan maxay to ka xirnay, maxay to jaadka ka joojinay, diyaaradahoodii Kenya ka imaanaya waa la joojiyey, wixii oo dhan waa la joojiyey. Maxaa Kenya Misir baa noo jooga, arrimaa geelaye Soomaali baa degan, maxaa kaaga jiray Soomaalida? Laba daadna isqabto dalku, dadka nin walba gurigiisa usoo qaxo, laakiin waajibaadka saaran ee dowladnimo in laga soo baxo weeye. Waa garsan, shacabkana waan aaminsanahay.
Arrin kale inday arrin kalaa jirto oo aan aynaan debatekan kaga hadal intii dadka halkan caawa ka hadlaysayna aanay taaban, oo ah arrinta Imaaraadka Carabta oo Etoobiya arrinkan kula socda, islamarkaasna xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxdeeda, ha noqoto maamul goboleedyo iyo ha noqoto heer federaalbe, koonayaasha kaga jira oo arrinkan dhinacyada ka horinaya oo maalgelinaya oo Etoobiya dabada ka wada.
Boqolkiiba
Iyaga laftoodu ma loo baahan yahay ir gaara inay Soomaalidu ku eegto oo dagaalka aynu Etoobiya kula jirro, aynu ognahay inay Etoobiya inagula jirto, Imaaraadka ma la odhan karaa wuu kaba sii khatarsan yahay iyaga?
War wuuba ka khatarsan. Suldaqaa walaal la yidhaahdo baa wuxuu yidhahdaa, moogta miraxeedii ma haysa, maraxeedii ma haynaa. Waa sidii Wixii shalay looga cayriyey inay cadow Soomaaliyeed yihiin oo ay kala qaybi oo xukun ku hayaan oo inkaar ku ridaan oo meel walba laaluush dhigaan oo isku kala baabiyaan. Horta ninkii fahmay oo ka cayriyey meesha oo xiriirka u gooyey horta Farmaajo ahaa, laakiin Xasan baa wuxuu u samaysan yahay Farmaajo hadduu jannada aado inuu cadaabka aado. Adugu meel maxaa danahu ku jira, maxaa ku kalifay, maba isweydiinayo, waa garsoomaan. Laakiin dhaqan wuxuu leeyahay Farmaajo hadduu midigta gacanta saaro, isagoo bidixda inuu saaro. Dalkan maxaa u dana iyo yaa u cadow iyo yaa diblomaasiyadooda u fiican iyo yaa wax tar u ah iyo yaan u ahayn ma kala garanayo ninkaan. Shaqadiisa ma aha. Masayr uu meel u socda aan la aqoon oo shakhsiyadeed buu dalka dhan ku qaribaya. Runta la rabo, nimankaasi annaga maxay noo hayaan? Adigu dadkooda war ninkaa kabta tolisa kiisa iskeeg. War aawa nimankii Carbeed? Ma xagee bay mariyeen nimankaa? Nimankii Carbeed, Carab xagee mariyeen? War Falastiin xagee mariyeen? War Yaman xagee mariyeen? War Suudaan xagee mariyeen? War Libiya xagee mariyeen? War meel islaan joogo aysan lugta goyn adigu maaragtay ma hooyada ayaa aabbaha ayaga dhalay? Marka how come waxa waye marka nimankaa u dulaysan, ma maqlaysaa, oo mid walba bribe-ka la siinayo, ha maxay la siinayo. Marka mijo dhooqo midba mar baa la dhaqaanaa la yiri, waa fahamsan maa? Haddaad tabar yar tahay, cadowga hal marna iskuma soo jeediyo, waa ilaa gudahay kuugu wada jiraan, ma garat? Muhiimadda horta waa inay dhabarka ka taagan yihiin, waan ognahay, waana u jeednaa. Waxa ku ahaata bayskaaga laba stepkaaga labaad, kuwaan meel horta iska saar, kan kuwa dariskaaga hadda oo dhibaatada nagu hayo hadda soo miliqsanahaya oo badiya beriba usoo miliqsanaya, horta bal kuwa aan sado aan isugu tagno.
Waad mahadsantay, waad mahadsantay, waad
Hadhowna kuwan kalena ilaa maanta baratay wuxuu ku yahay qofkaasi jaaniskaaga ku gaaday hore u saar iyagana. Waana mahadsantihiin.
Waad mahadsantay.
Marka dadka in la iska kaashado oo arrintaa la iska kaashado, Xasan Sheekh waa inuu tagaa ninka la yidhahdo Leeshiya sida ugu dhaqsaa badan. Hadda for example ninkan Baydhabo joogo ee Lafta Gareen iyo ee Dani iyo ma aaminayaan, because isaga aaminnimo xumuu baray, waa qof aaminnimo xumo lagu bartay oo meeshan. Marka sidaa darteed dadka inuu la heshiiyo, kolka bahasha uu dalka uu ku watana uu soo dhigo, miiska soo saaro, muhiim waaye. Trust in la abuuraa muhiima, si wada jir waxaan loogu wato.
Aad iyo aad.
Waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Soo dhawaada dhammaantiinba new.